Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha ayaa lagu eedeeyay inay burburinayaan shirkadaha ka shaqeeya Soomaaliya ee baara COVID-19. Rooble iyo Farmaajo waxaa lagu eedeeyay in mashruucan ay u gacan gelinayaan shaqsiyaad ay saaxiibo yihiin, sida xogtan lagu sheegay in dakhliga ay ku qaybsadaan. Midowda shirkadaha baara COVID-19 oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa si cad uga soo horjeestay in rabitaanka xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan Farmaajo uu hirgalo. War-saxaafadeed ka soo baxay dalladaha ay ku mideysan yihiin shirkadahan oo ah canshuur bixiyaal islamarkaana ay maalgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha haysto. Doctor Cabdulaahi Cabdi ayaa u akhriyay warbaahinta war-saxaafadeedkan maanta ay ka soo saareen magaalada Muqdisho.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Agoosto sanadka 2021-da, waxaan iskugu imaanay shir jaraa'id annagoo ah midowda ururka shirkadaha baaro COVID-19-ka. Ujeeddada shirkan jaraa'id waxa waaye inaan ku soo gudbinno midowda shirkadaha baaro waxyaabihii ay qabteen muddadii hal sano iyo barka aheyd ay sameynayeen baarista COVID-19-ka iyo caqabadihii aan la kulannay iyo cabasho aan dirayno. Taariikhda iyo waxqabadka dalladda midowda shirkadaha baara COVID-19-ka. Bilowgii caabuqa COVID-19 oo ahayd sanadkii 2019-ka, waxay dalladan maalgelisay una istaagtay inay bulshaweynta Soomaaliyeed ka caawiso siday u heli lahaayeen qalab PCR oo lagu baaro caabuqa COVID-19. Waxay dalladani u fidisay tababar shaqaalaha shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo arday ka kala timid gobollada dalka oo ilaa hadda ka shaqeeya waddanka oo dhan. Dalladan waxay ku caawisay wasaaradda caafimaadka logistics, PCR machine iyo daawo lagu baarayo caabuqa COVID-19 muddo dhan 6 bilood. Dalladan waxay shaqo abuurid u samaysay bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalladani waxay qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo sida loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19. Dalladan waxaa maalgashtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyayaal ah. Caqabadihii aan la kulannay muddadii aan shaqaynayn: dhiirigelin la'aan ku aadan hawsha aan bulshada u qabanayno, qiimaha lagu baaro COVID-19 oo ka jabnaa kan wadamada dariska iyo caalamka oo dhan, qarash badan aan ku bixinayno in aan adeega gaarsiino guri walba iyo goob kasta, agabka wax lagu baaro oo aan waddanka laga helaynin oo aan kala soo degaynay dibadda. Gunaanad: ayadoo laga faa'iidaysanayo xilliga kala guurka, koox danaysato ah ayaa si boob ah u doonayso inay ku soo koobaan baarista COVID-19 shirkad iyagu qayb ka yihiin. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in shirkaddani ay horboodayaan qayb xildhibaano ah, siyaasiyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dalka. Falalka nuucan ah oo kale waxay hor istaagayaan horumarka waddankeenna iyo in muwaadiniinta waxbaratay ay ku dhiiradaan maalgashiga waddanka iyo in waddanka ay ka hana qaado public private partnership, taasoo aasaas u ah dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha waddankeenna ka soo kabanaya burburka. Annagoo ah dalladda shirkadahan baaritaanada COVID ka samaysa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay arrintan wax ka qabtaan, xalna u raadiyaan xaaladda murugsan. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.